12-ka Oktoobar waa maalin taariikhi ah oo si weyn uga dhex muuqata maalmaha qaran ee Soomaaliya, waana maalintii la asteeyay in la xuso calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, astaanta mideysa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Calankan buluugga ah ee leh xiddigta cadda wuxuu ka tarjumayaa halgan dheer, rajo iyo himilo qaran. Calanka Soomaaliya waxaa naqshadeeyey halyeygii Soomaaliyeed, Allaha u naxariistee, Maxamed Cawaale Liibaan, sanadka markuu ahaa 1954-tii.
Murugu Ingiriis lamaydhaanme. Markii ay Hargeysi maya tidhiye.
Markii uu naqshadayntu ku guda jiray, wuxuu doonayay in calanka noqdo mid si qoto dheer u muujinaya midnimada dadka Soomaaliyeed, nabadda iyo rajada mustaqbalka ifiya. Macnaha midabada iyo astaanta calanka ayaa ah: buluugga wuxuu matalayaa badda cas iyo badweynta Hindiya, kuwaas oo Soomaaliya ay ku taalo dhexdeeda. Waxaa kale oo uu xambaarsan yahay calaamadda Qaramada Midoobay, taas oo door weyn ka qaadatay diyaarinta xornimada Soomaaliya. Xiddigta cad ee shanta gees leh waxay astaan u tahay shanta dhul ee Soomaalidu ku nool yihiin: Soomaaliya, Somaliland, Soomaali Galbeed, Itoobiya, NFD Kenya iyo Jabuuti. Markii ugu horreysay ee calanka la taagay, taariikhdu markay ahayd 12-kii Oktoobar 1954-tii, ayaa markii ugu horreysay calanka buluugga ah ee Soomaaliyeed laga taagay aqalka dowladda hoose Xamar oo loo yaqaano Visha Kuwerno, balse hadda ay tahay halka uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir.
Dhaxahangaja iyo harahadan qalme dhaara hartan u soo dhiiba hata mutay dhoolaha qosol maygu soo dhacay.
Munaasabadaas ayaa ahayd mid si weyn loo xasuusto, iyadoo ay goobjoog ahaayeen madax Soomaaliyeed iyo saraakiil Talyaani ah oo wakhtigaas dalka maamulayay. Maanta oo kale, 12-kii Oktoobar ayaa loo aqoonsaday maalinta calanka Soomaaliyeed.
Samada kii u ekaaye xidiga mid la siiyayow, saaxirkii kala guuray sarreeyo ma nusqaamow, aan siduu yahay eegnohe kana siibkana saare.
1954-tii calanka ayaa si rasmi ah loo abuuray, waxaana loo asteeyey inuu noqdo astaan qaran. 1960-kii 1-dii Luulyo, markii ay midoobeen waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, calanka buluugga ah ee xiddigta cadda ayaa noqotay calanka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Magowdo candadii gola marise an maalo hashenamande.
1991-kii ilaa 2000, xilli adag oo dalku u galay dagaal sokeeye, calanka wuxuu noqday calaamadda keliya oo mideysa shacabka, inkastoo ay jireen xaalado adag oo siyaasadeed. Maanta calanka ayaa weli ah astaan sharaf iyo midnimo, waxaana 12-ka Oktoobar lagu xusaa guud ahaan dalka iyo meelaha ay Soomaalidu ku dhaqan yihiin dunida dacaladeeda. Maalinta calanka waa xasuus qaran oo bulshada lagu baraarujinayo qiimaha wadaniyadda, midnimada iyo halgankii loo soo maray xorriyadda. Dugsiyada, jaamacadaha iyo hay'adaha dowladda ayaa maalintan sameeya calantaag iyo munaasabado lagu xuso halgankii ay sameeyeen aabbayaashii dhidibada u taagay qaranka Soomaaliyeed. Calanka Soomaaliyeed waa astaanta sharafka, xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waana calaamad matasha geesiyaasha halyeeyadii Soomaaliyeed ee naf iyo maalba u huray dhismaha qaranka. Mar kasta oo calanka buluugga ah kor u babado, waxa uu xusuusinayaa jiilba jiilka ka dambeeya in la ilaaliyo qarannimada, wadajirka iyo sharafka Soomaaliyeed. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale.
Premier Wallet.